Jidkan oo fududaynaya isu socodka, dhinaca kalena kor u qaadaya bilicda dhismayaasha hay-adaha dowladda ee halkan fadhigoodu yahay, ayaa dhismihiisu maraya heer gebagabo u dhow, waxaana la dhameeyey intii badnayd ee hawshii dhismaha. Dhismayaasha ku teedsan hareeraha laamigan cusub ayaa mid walba jid gaar ah lagu leexiyey, waxaana tani kor u qaaday muuqaalka guud ee xarun walba. Khadar Maxamuud Casayr oo ah agaasimaha xafiiska Garowe ee laanta socdaalka Puntland ayaa sharaxaya ahmiyadda waddadani ay u leedahay muwaadiniinta adeega u soo doonta xafiiska laanta socdaalka ee halkan ku yaala.
Maanta waa aragtaan, halkaan waxaa fuulay xafiiskii baasaboorada horteeda laami. Waa ujeedaan, wuxuu la laabtay xafiiskii. Halkaa waa kan ka yimid oo laamiga dheer uu noo yimid. Halkaan waxay ahaan jirtay maanta subaxii markii qofka uu soo aado isagoo keliyuhu xanuunayaan oo rafaad, silic, weliba dadka xanuunsan, dadka jajaban markay xafiiska baasaboorada soo aadayaan tartiib buu gaarigu socon jiray. Aad iyo aad bay rafu ahayd, wadda xun bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta alxamdulilah madaxweynahayaga Cabdiweli Cali Gaas iyo kambanigan noo dhisay aad baan ugu mahad celinaynaa.
Agaasime ku-xigeenka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ahna kusimaha agaasimaha guud Daahir Cabdulqaadir Axmed ayaa ammaan u jeediyey hanaanka loo dhisayo jidkan oo uu sheegay in si casri ah loo qaabeeyey, taasoo muhiimad weyn u leh shaqaalaha xarumaha iyo dadka halkan adeegyada usoo doonta.
Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan laamigii wasaaradaha dowladda gelayay aanu maanta dhex taagannahay. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, intii ka qayb qaadatay iyo gaar ahaan shirkaddii dhisaysay oo aan u arko runtii laami taya leh, qiimo leh, sharaf leh inay u sameeyeen. Wasaaradaha laamigu ama meelaha lagu leexiye laamiga waxaa ka mid ah kow Martisoor hoteelka ah, wasaaradda WHO, hay-adda Soomaaliya oo dhan guriga ay ku leedahay ah, wasaaradda maaliyadda oo iyadana baakin loo sameeyey aad u qurux badan oo dhammaan baakinkaana laami laga wada dhigay. Waxaa ka soo horjeeda wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka aan idhaahdee, wasaaradda deegaanka laamiga iyadana waa u leexiyeen. Waxaa ku xiga diintii awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda hay-adaha ururka dowladaha hoose ee Puntland Algabal, wasaaradda haweenka, arrimaha gudaha, immigrationka iyo xarunta curyaamada. Dhammaan intaas laamiyada waa loo wada leexiyey mid walba. Laynka labaad oo isaguna bilaaban doono oo iyadana laamiga loo wada leexin doono, aan ka soo bilaabo UNICEF, aan ka idhaahdo TV-ga dowladda Puntland, aan idhaahdo, dhammaantood waa loo wada leexiyey laamiga, waana loo leexinayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay. Waxaan is leeyahay waxaa laga baxayaa dhibaatadii dadku ay ku qabeen xarumahan dowladda iyo imaatinkooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo aan la hadalay ayaa isna dhankiisa noo sheegay in dhabahani baahi weyn uu daboolay, islamarkaana uu qeyb weyn ka yahay horumarka iyo howlaha kor u qaadidda u adeegidda bulshada ee ay hayaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee halkan degan.
Ilaahay mahadii, maanta waxaan helnay waddada aan dhibaatada aan ku qabnay oo hore aan dhibta u soo mari jirnay, gawaarida yaryarna aan soo gaari jirin. Maanta waxa weeye horumar weeye waxyaalaha hadda nagu soo kordhay meeshoo aan ka helnay laami, laamigaasoo galahayo xafiisyadeenna iridadeeda ilaa magaalada. Marka sidaa darteed waxaan mahad weyn u celinayaa dowladda Puntland oo arrintaa ka shaqaysay iyo inta kale oo ka qayb qaadatay iyo kambaniga Turkiga oo waxa ballaaran oo aan la koobi karin oo noo qabtay, taasoo mataqaanaa mahad gaara uu iska leeyahay ninka hogaamiyo kambaniga ee Turkiga ah, isagoo tasiilaadkaa badan uu noo sameeyey.
Toddobaadyada soo socda ayaa qorshuhu yahay in la daahfuro jidkan oo kharashka dhismihiisa ay bixisay dowladda Puntland. Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garowe.